Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 7da bisha magaalada Muqdisho lagu daahfuri doono ciyaaraha koobka gobolada dalka. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay maanta booqatay garoonka ciyaaraha Ikonis oo lagu daahfuri doono koobka gobolada dalka. Wasiiraddu waxay ka warantay sida ay wasaaraddu ugu diyaargarowday qabashada koobka gobolada dalka oo sida qorshe u ahaa la doonaya inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, balse cilad jirta awgeed loo soo wareejiyay gobolka Banaadir. 7da bisha soo socota ayay sheegtay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye in garoonka Koonis lagu daafuri doono koobka, iyadoona garoonka uu ka socdo dib u dayactir. Sidoo kale waxa ay sheegtay in 5ta bisha uu dhici doono qorituur ciyaartooyda ka socota dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Waxa ay sheegtay inay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay ciyaarta uga qayb galaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed oo si weyn dhinaca farsamada hawshan baaxadda uu ku leeyahay ka sokow naga qaabilay wax badan, oo ay ka mid tahay inay naga aqbalaan garoonkii dayactirkiisii, oo maadaama ayaga si gaar ah ay gacanta ugu hayaan laguna og yahay intii burburku jirayna ay gacanta ku hayeen. Wasaaraddu ma awoodo dayactirkiisa, laakiin si alla sidii aan rabnay ayay hawsha u socotaa shalay iyo doraad, laakiin maantaa rinjiyeynta bilaabatay, maantaa rinjiyeynta bilaabatay meelaha hadda la jebinayo iyo in alla intii rabo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan jecelnahay si siman in oo Ilaahay baa caadila, laakiin annaga xaqsoor dhexdhexaad maamulka cayaaraha tartanka cayaarta kubadda cagta in aan ku qabanno ishaan xoog ugu haynaa. Waxaa kaloo diyaara qorituurka loo samaynayo maalintaas, xiriirka ayaa sharciyan u leh, isaga ayaa samaynayo, wasaaradda goobjooga ka ahaanaysa. Dabcan gobolka Banaadir iyo waa meesha markaas iska leh ayaa number one ah. Ciddii marka isku aadka kooxaha kusoo bixi doonto qorituurkay kusoo bixi doontaa, idinkaa goobjooga oo dadka Soomaaliyeed